Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Jimce, 24-kii Noofembar 2023. Waxaan idinku soo dhoweynayaa marka hore daawasho wanaagsan. Waxa aan maanta idin hayaa barnaamij xiisa badan. Waxaan idin leeyahay ha ka fogaanina. Waa warbixino aada ugu muhiima bulshada reer Somaliland in ay wax ka ogaadaanna ay muhiim u tahay. Sidaasi darteed waxaan idin leeyahay barnaamijkaygu maanta wuxuu ka kooban yahay afar qodob oo u muhiima inaad wax ka ogaataane, ha ka fogaanina. Qodobka koowaad ee barnaamijka maanta aan idinku hayaa waxa weeyaan, maanta oo bisha 24-kii Noofembar ay tahay, baarlamaanka waddankani Ingiriiska maxaa uu ka yeelay ictiraafkii Somaliland ee 24-ka bishan Noofembar loo ballansanaa? Waa qodob. Qodobka labaad ee maanta barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigaynaa waxa weeyaan 25-ka Noofembar ee berito. Maalin hore waxaan idinku bishaareeyey in waxyaabo badan isbedeli doonaan. 25-ka Noofembar ee haddii Ilaahay ka dhigo haddaynu gaadhno berito oo Sabtiya, waxa ay ku beegan tahay 3 bilood oo kasoo wareegtay maalintii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo guureen taliska Goojacade. Maxaa la filayaa? Iyadana warkeeda waa helaysaan. Waxa aan sidoo kale rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladaha dagaal ee ka socda Buqdharkayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, Maygaagle. Kooxo aynu ugu yeedhnay cayaartooyga kooxaha isreebreebka ayaa halkaa ka socda. Waxa weeye waxay loo, maxaa la yidhaahdaa, Qorilugud visit, maxaa la yidhaahdaa, Buuhoodle iyo Buqdharkayn visit, haddii eeba ka dhigo Yeyle. Iyadana warkeeda ayaan idin siinaynaa halka ay marayaan. Waxa aan ka maqnayn warbixinteenna maanta qodobka ah shirkii jaraa'id ee ay xisbiga Waddani uu qabtay ee uu kaga hadlay arrimaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, egas xildhibaan Waabeeyo, shirkiisii oo runtii xasaasiyad aad iyo aad u weyn iyo tuhumo fara badan oo xisbiga Waddani ku soo baxay abuuray. Iyadana falanqaynteenna ayuu ku jiraa. Qodobada xasaasiga abuurayna waxa weeyaan jabhaddii buurta Gacan Libaax oo soo hadal qaaday, dhaar uu dhaartay oo uu yidhi wallaahi baan haddii eebba ka dhigo aanaan yeelaynin, waxa dhacana waa la arki doonaa. Sidoo kale ciidamada madaniga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya oo uu duray. Saddexdaa arrimoodba waxay runtii sameeyeen xasaasiyad. Iyadana warbixinteena maanta kama maqna. Haddaba aan ku bilaaba ee sida aad la socotaan ee magaalada Qorilugud aaggeeda dhinaca koonfureed ee waddan, maxaa la yidhahdaa, dhinaca Buuhoodle, in waxa beryahanba dagaal ku dhex marayay kooxo, labada kooxood ee reer Buuhoodle iyo deegaanka Qorilugud, taasi oo marka loo eego sida dagaalku u dhacay ay ahayd xaalad duulaan qorshaysan oo beelweynta guud ee magaca Daarood ku abtirsata aanay u kala maqnayn, hadday technical tahay iyo hadday hub fudud tahay iyo hadday ciidan tahayba aanay goobtaasi ka maqnayn, halka inamo dhalinyaro ah oo beesha Habar Jecle kasoo jeeda halkaasi ay dagaal kula galeen. Xaqiiqatan waxa dhacday halkaa dagaal faraha looga gubtay una dhexeeyey Buuhoodle iyo Qorilugud, in lagu kala adkaadana labada koox waliba ay dhinaceedu doonaysay, halka ay kooxda Buuhoodle soo kaxaysatay Daarood reerka la yidhaahdo oo aan cidi ka maqnayn, halka kooxda Qorilugud iska daa Habar Isaaqe aan xataa Habar Jeclo oo dhami ugu imanin dagaalka halkaasi ka dhacaya. Dagaalka halkaasi ka dhacay ee huwa lahaa, maxaa la yidhaha, tiknikada ee duulaanka lahaa ee, maxaa la yidhaha, dagaalka qadhaadhahaa ee aan tiknikadii Daarood lahaa haba yaraatee wax ka maqnaa jirin, beesha Habar Jeclo intii halkaasi ka tagtay ee joogtay ee goobjoogga ahayd Waxa ay ula dagaalantay si farsamaysan, cilmiyeysan, islamarkaana waxa ay wararku xaqiijiyeen in dhaawaca iyo meydkuba uu Buuhoodle dadkii gardarrada halkaas kusoo doontay ee kusoo duulay ee baryahanba gardaroonayay ay runtii dhaawac iyo meydad aada u tira badan halkaasi ka urursadeen, halkaana lagu kala adkaaday, si wanaagsanna loo jilciyey. Cayaartii dhex martay ee Buuhoodle iyo Qorlugudna ay ilaa iyo iminka marayso in ay gacan sarraynta iyo guulaha isdaba joogga ah ay wadato Qorlugud, deegaanadaasina ay ilaa iminka yihiin deegaamo colaad ay ka aloosan tahay. Daarood reerka la yidhaahdaana aanu xabadi ka maqnayn. Sida aad arkayseenna, inagu hore u ogeyn inaan reerka Harti la yidhaahdaa u kala maqnayn hubkoodii iyo ciidankoodiiba. Sidoo kalena ogaadeen uu mar walba uu kasoo gudbayo xuduudda Buuhoodle ee dhinaca, maxaa la yidhahdaa, ciidamada loogu yeero Liyu Booliska, iyaguna aanay ka maqnayn. Ciidamo laga soo daadgureeyey meesha la yidhahda Jubbalandna hore aynu ogeyn in diyaarado Garoowe lagu keenay. Beesha Mareexaan oo iyaduna iminka kaba dhex hadlaysay baad arkayseen, iyaduna oo uu raggii tuutaha iyo hubkaba sita ay ka dhex hadlayeen, iyagoo leh waxaan jid waaq uga nimi inaanu Dhulbahante iyo Daaroo difaacno oo Isaaq iyo Somaliland aanu ku duullo. Iyadoo ay sidaa tahay ayaanay haba yaraatee beesha, gaar ahaan Habar Jeclo, aanay u wada dhammayn dagaalka halkaa ka socda. Sidoo kale aanay isticmaalin wax tignika ah ilaa iminka qoryaha fudud ay dad duulaanka lagu soo qaaday jawaab xanuun kulul kaga bixisay. Isaaq guud oo ilaa iminka ku yimi halkaasina ma jiro, oo qaarkood wax ka yar 50 kilomitir ay u jiraan, halka ninka 1800 kilomitir oo jid waaqa ka yimi uu usoo dagaal tegay Buuhoodle iyo Boqdharkeen. Taasi halkaasi ayay iyadu fadhidaa. Colaadda ka taagan aaggaasina waa colaad aada iyo aad u qadhaadh, laguna kala adkaan doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Beesha Daarooda soo duushayna ay dareemi doonto xanuunka wixii ay u yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland, ciidanka Somaliland oo ciidan dowladeed oo ciidan qaran ah oo mar walba iska ilaalinaya in loo sawirto weji qabyaali qabaayil inuu ku dagaalamayaana wuu u arxamayay arxam fara badan oo ay ka heleenna waxa uu sababay inay kibir iyo, maxaa la yidhaahdaa, gardarro fara badan kasii qaadaan. Taasina maanta ay 300 oo inan oo beesha Habar Jecla ah cashar ugu dhigtay halka ah. Haddii in ka badan ay kusoo duushana, aan u malaynaya in halkaa aan beri bay jiri jireen laga maqli doono haddii aanay fadhiisanin oo miyir qabka kusoo noqonin. Dhinaca kale, cayaartii dhex martay ama dagaalkii dhex maray Yeyle iyo Boqdharkeyn u dhexeeyey, waxa aad arkayseen magaaladii daabiyadii Boqdharkeyn oo cagaf lagu duminayo. Horta meel marka dagaal reerka halkaa cagafta ku duminayey waxay sheeganayeen magaalada inay leeyihiin ama deegaanka inay leeyihiin bay sheeganayeen in badan. Deegaan beesha Habar Jecel degtana waa ahaa deegaan daaqsimeed iyo ceelal iyo barkado iyo adigu laga adeegto oo daabiyadiiru laga adeegto, dadka reer miyiga ereyada ka dhow ay ka adeegtaan ayay ahayd. Kuwa ka adeeganaya way ka mid bay ahaayeen, kuwa masaajidka ay iimaankiisii dileen ku tukanayay ka mid bay ahaayeen. Waa ogtiinoo iminka reer miyigii iyo reer magaalkii waxba kuma kala duwan. Reer miyigii adhigooda iska raacan jiray inta badan iminka qaad buu doonayaa, sigaar buu doonayaa, makhaayadu ka sheekeeyuu doonayaa. Waxay ahayd daabiyad makhaayadaha iyo qayilka iyo inta xoolaha la raacayo lagu sugo. Laakiin kuwan maanta, maxaa la yidhaha, cagafta ku dhex marmarayey iyo kuwa, maxaa la yidhaha, hore u joogayba labadaba waa iman jireen. Qoladan martida ku iman jirtay ee ka shaahi jirtay ee haddii aba ka dhigo biyaha yaalla cabbi jirtay ee masaajidka iimaankiisii dileen, maxaa la yidhahda, ku tukan jirayna waa kuwa maanta aad arkaysaan. Waxa haddii deegaan aad ku soo duusho oo qabsato oo aadba sheegato inaad ku awood weynaatay, dee Habar Jeclo waxaa lagu yaqaanay meesha ay nimankaa ka kiciso ee ka durkiso inay sideeda ku degi jirtay, isku halleyn ku degi jirtay, baraagaha ka qodan isticmaali jirtay, ceelasha ka qodan isticmaali jirtay, daaraha iyo cariishada ka dhisan isticmaali jirtay, sidaana ku degi jirtay oo aan cid dambo ka kicin jirtay. Qoladaasi maanta aynu arkaynay ilaa shalayto, waxaad dareemaysaa inay ka muuqato kalsooni la'aan iyo fulaynimo fara badan, iyaga oo aad arkayseen inay u suurto gasho inay magaalada baraagaheedii ceelashada dumiyaan. Waxaa u suurto geliya ciidankii ugu badnaa ee Daarood lahaa oo aan xabadi ka maqnayn ayaa iskuweer ka haya oo tiknikadiisii wata. Haddana may helin geesinimo iyo kalsooni ay kusii joogaan oo ku deganaadaan oo yidhahdaan magaalaanu qabsanay. Waad arkayseenoo waxna cagaf bay marinayeen, baraagana dhagxaan bay ku gurayeen. Waxaa taa u sababa werwerka iyo baqdinta haysa ee ay og yihiin inaanay ku nagaanaynin. Ciidamada la dagaalamayey horta meesha ciidan uguma imanine, dad rayad ahoo ka adeegto oo maxaa la yidhaahda xoolo dhaqato ahoo daabiyad ahaan u jooga iyo iimaanka masaajidka ee ay ka tegi waayeen, xataa iyaga laftooda tujin jiray kuwooda reer miyiga ee meelaha ka dhow markay meesha yimaadaan ayay horta waxdada ugu yimaadeen. Ciidan yimi oo maxaa la yidhaahdaa Somaliland ahoo tignika ahoo meeshaa yimi oo nimankaa la dagaalamayna waa yaryahay. Dhowr gaari oo sida la sheegay maalintii hore soo cara dhaqaaqay, laakiin markii dambe amar ciidan markii la siiyey dib u noqday ayaa meesha yimi. Iyaguna wax allaaliya wixii ciidan joogay Laascaanood ee wixii joogay maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, tignika xabadi kama maqnayn. Reer marka la yidhahda qabiilna xabadi kama maqnayn. Haddana saasoo ay tahay, kalsooni ay magaalada ku joogaan oo sida iyaga magaalooyinkooda marka laga riixay ee laga eryaday la dego ee la magaalaysto ay ku joogaan way waayeen. Waa kuwa iyaga oo ka warwar qaba 10-ka inan ee qoriga aakaha asita, iyagoo ka warwar qaba waa kuwa magaaladii intay cagta mariyeen ka yaacay. Dagaalkaa Boqdharkayn iyo Yeylana isna halkaasuu fadhiyaayoo dee waad aragtaanoo Daarood baa ku dhex faanaya Boqdharkayn le waxaan ka imi Jidwaaliya, Caabud Waaq iyo Kismaayo iyo ayaan ka imo, waxaan u imi halkan inaan Isaaq la dagaalamo. Haddana waxaynu arkaynaa dad Isaaq ahoo weli taagan. Waxa aan ka tashanaynaa arrinkaa. Waxaan is leeyahay iminka Habar Jeclana dagaalka ma wada gelin. Waxaa nimankaa casharka u dhigay ee ay tuulada Boqdharkaynna ka joogi kari waayeen ee ka fadhiyi kari waayeen inay iyagoo tiknikadii adduunka wata ay maxaa la yidhaahdaa waxaas oo rabsho ah waxaasoo dumina ugu sameeyeen ee kalsooni la'aanta ku kaliftay ay ku joogi kari waayeen. Waxa weeyaan waa baqdin ay ka baqayaan 300 oo inan oo maxaa la yidhaahdaa qoryo yareersita. Bal ka warrama iyadoo Habar Jecle keliya idinku soo dhaqaaqdo, Habar Jecle keliya iyadoo idinku soo dhaqaaqdo, ka warrama 300 oo inan oo qoryo yarsita oo aan weliba 300 dhamayn oo qoryo yarsita sitaba saa marba dhinac ugaga yaacaysaan idinkoo tiknikada adduunka watee oo marba daa maxaa la yidhaha jiingad yar intaad cagaf marisaan isku soo sawiraysaan oo ka cararaysaan intaad tiknika isku xeertaan. Bal Habar Jeclo idinku soo dhaqaaqda ka warrama. Isaaqaba ii dambeeya, idinkana carcararkiina iyo marba cagafir isku soo sawirka iyo marba barkaa dhagax ku guraysan isku soo sawirkeeda intaasaan idinka idhoo kalsooni iyo geesinimo aa ku joogtaan ma lihidine. Idinkoo tiknikadii adduunka waxaa haysateen isku xeeray, ciidanka qarankuna aanu agtiina ka soo wareegin oo yidhi anagu bal hadda yaan la odhan qabi qaran baa qabiil la dagaalamaya, ha cayaar dhammaystaan ayaa saa maxaa la yidhaahdaa ugu joogi kari weydeen. Xataa waanu haysanaa magaaladii, waanu degnay oo baraagaheedii baanu biyaha ka dhaansanaynaa oo aad samayn kari laadihina. Bal Habar Jeclo idinku soo dhaqaaqda maxaa samayn lahayd baa idinkana idinka sugaya. Qodobkaa ku saabsan maxaa la yidhaahdaa dagaalada Boqdharkayn iyo Yeyle, Iyo Qorlugud iyo Buuhoodle isagana halkaasu inoo taagan yahay oo aynu ku dhaafaynaa. Aan idinku daree inta aanan u gelin, runtii inta aanan ka bixin, horta waxaan iyadana rabaa inaan maanta halkan faahfaahin kaga bixiyo dadka reer Somaliland intii xaaladahani jireen, xaaladahan intay jireen, lix arrimood baa soo baxay oo xarafka qa ka bilaabma. Lixdaasi waa saddex negative iyo saddex positive ah. Saddexda positiveka aan idiin horraysiiye waa qori ku dagaalan, waa qaran qori ku difaac weeye. Waa nin qoriga sita oo hadduu ciidan yahay qaran iyo hadduu yahay ciidan madaniya oo ka damqaday waxa qaranka lagu hayo, waa nin qoriga intuu qaatay qaranka ku difaacaya, waa nin intuu qalinkiisa qaatay qaranka ku difaacaya, iyo mid qalbiga ka difaacaya oo ay ka damqanaya xagtinta yara qarankiisa gaadha. Waa saddexdaas, waa positive, waa qori ku difaac, qalin ku difaac iyo qalbi ka difaac. Saddexdaas waajib ay leeyihiin bay guteeno, ka mid baana oo lagu ammaani maayo. Saddexdaasi waajibka qarane ay guteen ku ammaani mayno oo anaa ka mid ah, laakiin mid baan reer Somaliland saddexdaa idina aan waxba idinku joogin, iyana waxtaro ah, warkuna inuu gaadho meel walba, maxaa la yidhaahdaa, taraysa ayuun baan idinkana idin leeyahay la garab istaaga oo waxa weeyaan warkooda fogeysaan, share, liked, followga haddaa u badisaan, waa qayb ka mid ah difaaca qaranka oo aad kuwa qarankooda difaacaya aad warka ay soo dhigaan iyo faallada ay idin siiyaan iyo maxaa la yidhahdaa waxa muhiimadda ay idiin soo gudbiyaan ee cadowga idinkagala dagaalamayaan inaad like, share iyo follow siisaan. Waxba idinkuma joogto, waxtar fara badanna way u taraysaa dhinacooda. Waa qolada qalinku difaaca iyo maxaa la yidhahdaa qalbi ku difaaca. Ninka qoriga sitaana isaga hiil iyo hoo iyo maxaa la yidhaahdaa dhiirigelin buu 24 hours inooga baahanya. Marka saddexdaasi waajib wanaagsan oo ay leeyihiin bay guteen. Saddex baa soo raaca aynu u bixinnay cadowga, waa saddex cadowga u adeega. Quudinku taageer, mid qaar baa jira ka qayb qaata qaadhaanka lagu quudiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahi ka qayb qaata oo bixiya qaadhaanka lagula dagaalamayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar baa ka qayb qaata. Quudinku difaac, quudinku taageer baynu kuwaan u bixinay. Qoraalku taageer, waxaa jira qaar aad aragteen oo hebel iyo hebel iyo heblaaye u garanaysaan oo qarankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba siistay shilimaad la siiyo oo dabadeetana qalinka ugu adeego oo qoraal ugu adeego oo cadowga garab ku siiyo. Qaar baa jira quluubta ka jecel in dadka reer Somaliland qaar la laayo, qaar maxaabiis loo haysto, qaranka la dumiyo, Somaliland la waayo. Qaar baa jira iyaguna. Saddexdaasi waxay rabaan inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaan idinka codsanayaa ka aad garanaysaan inaad kusoo mention garaysaan insha Allah, si bulshaduna isaga ilaaliso. Waxaa inoo ballanaa kuwa inaynu meel uga soo wada jeesanno, kuwa inaynu farta ku fiiqno, kuwaasi inaanay reer hebel inoo ahaanin, inaanu inaaderay ahaanin. Boqor Buur Madow baa ka mid aho, aanu adduunka isagaan dagaal gaara kula jiraa. Wax allaale waxaan ku soo dhawaysto iyo waxaan ku walaalsado iyo waxaan ku inaadeersado midna ma jirto.
Qaadhaankoodu ka qayb qaadanaya, ololahooda iyo maxaa la yidhaahdaa, dagaalkooda sida ay dalkiisa iyo dadkiisa u jajabin u burburin lahayn buu ka qayb qaadanaya. Qalbiguu ka jecel yahay oo uu ku farxayaa marka ay waxyeelo Somaliland u geystaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, qof kastoo i daawanayo, nin ka mida, qof ka mida kuwa inaad fogeysaan, hadduu walaalkaa yahay, hadduu inadeerkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu hebel dhaqameedkaaga yahayba, inaad waslad xaaraan ka dhigtaan baa laydinka rabaa. Inay inoo sheegnaadaan oo aynu bulshada inooga dhex sheegnaadaan baynu u baahnaa. Ha soo dhawaysanina, ha inaadeersanina, ha walaalsanina. Waxa iskaga dhex khaldamay nacay. Weligeed baa dowlad jiri jirtay oo maxaa la yidhahdaa, laysku qaban jirtay siyaasad, laysku qaban jiray oo wax laysku eryan jiray oo dee qof qarankiisa naca oo cadow usoo raaca maanta ka hor maynaan arag. Siyaasadda waa laysku eryan jiray. Waxaan leeyahay kuwaana waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Aan idin dhex geliya qodobka kale ee baarlamanka. Baarlamanka Ingiriisku waxa uu soo saaray qoraal buu soo saaray oo qoraalka ah ayaa baarlamanka Ingiriisku soo saaray. Wuxuu yidhi maanta 24 bay ahayd. Waxa uu yidhi aqalka baarlamaanka ma fadhiisanayo maalinta Jimcaha 24-ka Noofembar, sababtoo ah wax ka beddel lagu sameeyey jadwalka baarlamanka UK. Yacni jadwalkii fadhigooda wax laga beddelay. Sidaas darteed fadhigii 24-kii maanta ee u qorshaysnaa in lagaga doodo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkeedii oo halkii laga sii amba qaado, sidaas ayuu dib ugu dhacay. Qoraalkaa kooban ee baarlamanku qorayna ee ka soo baxay ee aanu page-koodan aad aragtaan iminka ka helnay, sidaad aragtaan UK Parliament, waa kaas. Waxa weeyaan keliya si kooban waxa uu yidhi ma jirto qadiyad kale oo arrinkani uu khuseeyaa, keliya waxa schedule-ka fadhigii maanta ee baarlamanka ayaa wax laga beddelay. Abiilka, maxaa la yidhahaa, biilka qadiyaddan Somalilandna dib baa looga doodi doonaa. Intaasuu taana kusoo koobay. Marka cid kale oo aad wax ka dhegaysataan iyo wax kaloo brobagando kaloo meelaha lala ordaya iyo waxaasoo dhan waa inaad waxba kasoo qaadin. Qoraalka ay kooban ee uu keliya ku caddeeyey baarlamanku in fadhigii 24-ka bisha schedule-kii fadhiyada baarlamanka uu wax iska bedeleen darteed aanu fadhigaasi maanta ku suurtagelaynin, dibna schedule-ka loogu samayn doono ayay taagantahay. Marka iyadana taa halkaa kaga qanca, maadaama 24-ka bisha maanta ay dad badan dhegto taagn, annaguna maadaama aan waddanka Ingiriiska joogno in aanu idiin soo tabinno halka marba wax marayaan. Anigana saad ogtihiin aan hore idinkula socodsiin jiray mar walba halka wax marayaan. Taana intaa ayaan kaga baxaya iyada. Waxaan rabaa inaan u galo qodobada xasaasiga ee ka dhashay shirkii jaraa'id ee xisbiga Waddani ee guddoomiye ku-xigeenkiisa Waabeeye uu ka hadlay. Ex xildhibaan Waabeeye runtii waa nin aad iyo aad u degan, waa nin aad iyo aad anu aan ugu aqaano lexjeclada Somaliland, sidoo kalena waxaan ku aqaanaa iskuwadka bulshada reer Somaliland. Waxaan aada uga xumahay in isaga shirkiisii jaraa'id kolley iyo kolleyba dee wax weeyaan waa wax laga soo shaqeeyey bay ahayd oo xisbigada Waddani ku wada socday, laakiin in isagoo akhriyo hadbaan ama isaga afkiisa ay ka soo yeedho lamaan jeclayn, sababtoo ah waxyeelada hadalkaasi geystay isaga iminka saameynaysa. Dalka dagaal baa ka socda, dad baa lagu soo duulay, waan idiin sheegay.
Mareexaankii baa ka dhex gabayey Buqdharkayn iyo maxaa la Buuhoodle agtiisa ku faanayey inay Jidwaaq ka yimaadeen, soona dagaal tageen. Cidday usoo dagaal tageenna ay tahay Isaaq kasii Habar Jeclo, iyagoo Dhulbaanta u hiilinaya. Waa nasiib daro muuqata in Dhulbahanta ka tol fiicnaaday Habar Jeclo. Waa soo eg tahay, maadaama ninna isagoo dadkiisii tignika loogu soo gurmaday, maxaa la dadkiisii dadkii la dagaalamayay tignika loogu soo gurmaday. Hadda dowlad way ka tagtay, xukuumad iyo mucaarad ishaya iyo reer cabanaya way ka tagtay. Somaliland baa lagu soo duula, waynu ognahay. Iminkana waxaa lagu sii dambaysiiyey Habar Jeclo. Ninka intaa arkaya ee inaadeerkii oo dagaal ku socda arkaya, dalkiisii oo dagaal ku socda arkaya, aan la qarsanayn ee laleeyahay waxaanu u soo gurmanay, u joognay, u nimi waa inaanu Somaliland burburino, Isaaqna gumaadno, isagoo arkaya doorasho ka sheekaynaya ee weliba intuu laabta garaacay yidhi waxa dhaca waa la arki doonaa, ee ku sii daray rag baanu buurta ka soo rognayoo lama ammaanine ciidamo beeleed qaranka difaacaya madaxweynuhu ammaanay. Taasina nabar kaloo xanuuna bay noqotay. Waxaan is leeyahay Habar Jecel dagaalka waa ku jirtaa, waa dagaalamaysaa, oo intooda iminka goobta joogtaa waxay u baahan yihiin uma muuqatee. Waa rag mintida dagaalamaya, kama Reexaana yimaada madaxa ka jaraya, kama Jeerteena yimaada gowracaya, ka Ogaadeena soo gurmaday aakhiro u diraya. Waa niman isdifaacaya. Laakiin taariikhda isqoraysa ee nina doorasho ka sheekaynayo, halka uu doorashada u doonayaana ay tahay halka ciidanka maxaa la Mareexaane Buuhoodle iyo Buqdharkayn Yeyle ka hadlaya eele waxaanu halkan u nimid inaanu dumino Somaliland, inaanu maxaa la yidhaha Dhulbaanto u hiilino arkaya. Dee anu meeshuu xukumayana garan maayo, meeshuu doorashada u doonanaya garan maayo. 100 kilomitr buu u jiraa dadkiisa, halka ka 1800 kilomitr gurmadka uga yimi uu kula dagaalamayo. Isagu 100 kilomitr buu u jiraa, kaba yarba. Iska daa inuu tage ah, weli Hargeysuu ka mushxaradaya uu ku leeyahay maxaa la yidhaahdaa anaaba wax geysanaya. Taasi waxaan u malaynayaa inay doorasho iyo xisbi Wadani la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa doorasho gala oo guuleysta iyo inayna waxba waxay u taraysaa, waxay yeesho mooye waxay u taraysaa aana jirin. Ninka maanta dalka dagaal ku socda doorasho ka doonaya waxaan odhan lahaa oo kula talinayaa, sanad baa ka hadhay maalinta laleeyahay doorashaa dhici doonta insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo, sanad baa ka hadhay. Sanadkaa ka hadhay waxaan isleeyahay haddaa isku duubnaataan, 2 bilood ama 3 bilood gudihii baa kaga nadiifin kartaan cadowga Somaliland kusoo duulay. Dabadeetana idinkoo xarago soconaya oo muujiye lixa jeclaa dalka u haysaan, oo muujiye inaad daldoon tihiin ee aydan kursi doon ahayn, ayaa doorasha inoo qabsoomi doontaa insha Allah. Ka hiilka halkaa ka geysta, ka dalkiisa difaaca, ka xuduuddiisa difaaca, ka qarannimadiisa difaaca, ka walaalkiisa uu codka ka doonayay ee lagu soo duulay u hiiliya ayaa berri cod iyo musharaxnimo iyo kursi xukuumadeed iga dooni karaa. Taana waxaan leeyahay waa ninka doorasho ka hadlayo ka horreysay ee ku marmarsoonayaha maxaa la yidhaha Muuse Biixi iyo Habar Jeclo iyo waxbaa dalka dagaal geliyey. Waryaadhahan, Habar Jeclona dalka dagaal ma gelin, Muusena dagaal ma gelin. Waxaana wax qorshaysanoo muddo laga soo shaqaynayay waa farsamada ka xumaata Muuse.
Laakiin sanadaa laga soo shaqaynaya, weliba tuhumo badanna jiraan in qayb laga ahaa shaqadeeda. Dee haddii dalkan aan la rabin oo la doonaynin inuu dal noqdona, waa la caddayn. Haddii kalena horta maanta hal bil oo ka mida, wallaahi bilaahi tallaahi, soo sanad kama hadhin doorashadii, wallaahi 10 cishoo ka mida xisbiga iyo taageerayaasha iyo shacabka reer Somaliland ee na tusa inay Somalilandnimadu ka dhab tahay oo ay Somaliland doonayaan oo ay goobaha difaaca tagaan oo ay qalin ku difaacaan oo af ku difaacaan, hadal war erey xataa naxariis leh uma tidhaahdaan. Dadkan maxaa la yidhahdaa, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo maxaa la yidhahdaa, Majeerteen aanay u kala hadhin, xataa uma tidhaahdaan erey ah war maxaa ka rabtaan. Iska daa inaad qoriga qaataan oo u tagtaan. Iyagana maalin walba reer hebel baa lasoo sawiray, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi. War imise reer hebel baa laynoo tiriyey indheheena shana? Reer hebelada yimi ma Muuse Biixay kusoo duuleen? Ma Sacad Muuse kusoo duuleen? Waar Somaliland bay kusoo duuleen. Habar Jeclana awalba xuduuddaa way ku gudbaneedoo ilaa iyo weligeed iyada uunbaa Daarood idinka hortaagneed. Maantana haddaa ku keliyeysaan Habar Awal iyo Habar Yunisay iyo kursigaad yara xun soo iskuma haysataan. Habar Jeclo intay idiin dagaalanto oo cadowga dhan idinka saarto oo qaranka difaacdo ayay idin odhanaysaa tartama. Kiina yimaadaana inuu madaxweyne noo yahay baan u aqoonsan doonaa insha Allah. Halkaasaan kaga baxaya maanta.